Wafdigan ayaa horkacayay wasiiru dowlaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax, wasiirka dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya Maryan Aweys, wasiirka aafada iyo musiibooyinka Xamza Sayid Xamza, kuwaasi oo ay la socdeen wafuud ka socotay dowladda Qatar oo uu horkacayay qunsulka safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay dalka Soomaaliya Dr Cabdallah. Kolka ay soo gaareen magaalada Baraawe, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Baraawe iyo suldaanka guud ee magaalada, Suldaan Cabdulle Banafunze. Ujeedada socdaalkan waxa uu salka ku hayaa heshiiskii maalgashi ay wada gaareen labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Qatar, waxaana wafdigan ay booqasho ku tageen garoonka cusub ee diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Sidoo kalena waxa ay kormeer indhaindhayna u tageen goobtii loo iclaamiyey in ay noqoto dekadda magaalada Baraawe ay yeelan doonto. Ugu dambayntiina waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiru dowlaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Aadam Cali Najax oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in bulshada reer Baraawe uu fariin uga sido madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidoo kalena ay Baraawe ku soo dhoweynayaan dowlado kale oo dalka saaxiib la ah.
Waxaan salaan gaaraya kaga wadaa madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii dowladdiisu iyo maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu hormariyo caasimadii Koonfur Galbeed ood ka warhaysaan intaan kusoo noqon jirnay halkaan xilligan aan gudoomiyaha gobolka. Haddana taageeradiinii iyo magaciinii iyo sharafkiinii iyo wada shaqayntiinii waxaan ku noqday wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waa idinkaga mahadcelinaysaa. Waxaan rabaa inaan idin caddeyno halkaan waxaan u nimid in airportkii maadaama uu noo bilowday oo hadda meel fiican uu maraayo dhismihiisa, dekadii in la bilaabo haddii Alla idmo. Waxaa nala socdo dowlado saaxiib aan nahay oo diyaar u ah shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan inay ka caawiyaan baahiyaha muhiimka u ah in laga kaabo. Runtii Baraawe inay yeelato wax walba way istaaheshaa, maxaa yeelay waxaa ku nool shacab sidii idinkoo kale u qiimo badan, wax walba in la siiyana aad ay u istaaheshaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Wasiirka dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya Marwo Maryan Aweys ayaa iyaduna sheegtay in marka ugu horeysa madaxweyne Shariif Xasan ku ammaanan yahay horumarka iyo dadaalka uu ugu jiro arrimaha horumarineed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii waxaan aadaan ugu faraxsannahay, aan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan oo runtii dadaal badan u galay. Waxaan runtii aan ku faraxsannahay inaan arkayno bulsho runtii u soo jeestay markaan in waddankii iyo magaaladii Baraawe horumarkeedii in la arko. Dowladnimaa runtii noo muuqato. Dadkan walaalaheena oo waqtigooda la soo siiyeyna runtii waxaan nalooga baahan yahay inaan garab istaagno, si annaga wixii aan qaban weyna dadkii nala qaban lahaa inaan garab siinaa nalooga baahan. Marka waa muhiim ama waa qof walba inuu mas-uul ka saaran yahay in uu dhinaciisa ka qabto waddankan inuu waddan Soomaaliyeed uu noqdo. Waa waajibna wada saaran qof walba, in dumar iyo ragba waxaa looga baahan yahay mas-uuliyaddooda inay dhinac ka qabtaan. Dhallinyaradeeni Soomaaliyeed waxay ku dhibaatoodeen badahaas inay ku dhimanayaan, tahriib inay ku dhimanayaan. Waxaa loo baahan yahay inaan u shaqo abuurno si ay marka uga waantoobaan ama ay uga digtoonaadaan inaysan tahriib naga aadin. Marka insha Allah.
Ugu dambeyntii qunsulka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya oo hadlay ayaa sheegay inkastoo ay ka soo daaheen in walaalahood ay saacidaan, iminka waxay u socdaan taageero iyo caawimaad, sida uu hadalka u dhigay.
وطبعا احنا مقصرين معاكم بشكل كبير جدا، والهدف من وجودنا اليوم هنا هو دعم لكم ان شاء الله والاستقرار الصومال. وطبعا يعني لا توجد عندنا اي يعني مصالح خفيه، المصلحة الواحدة هي دعم واستقرار الصومال، ويعني ونراكم ان شاء الله في امن وامان وتسعدون وتعيشون عيشه سعيدة ان شاء الله.
Booqashada wafdigan ayaa kusoo beegmaysa xili dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Qatar ay wada gaareen heshiis ku saabsan dhanka maalgashi ee dalka. Fuad Shobla Cafe, KGS TV, Barawe.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.